Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu soo warramaya inuu hakiyey banaanbax uu shalay ehelada Ikraan Tahliil u fasaxay wasiirka amniga qaranka, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ra-iisul wasaare Injineer Rooble ayaa la sheegay in uu amray in la hakiyo ilaa amar dambe banaanbaxaasi ay qorsheeyeen ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo dhibano uu ah hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Sababta loo hakiyey ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay in uusan raalli ka ahayn in khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira uu saameeyo ammaanka dalka, islamarkaasina la dhibaateeyo dad shacaba, ilaa iyo inta laga dejinayo xaaladda socota, islamarkaasina uu ka dhammaanayo kulamada dhexdhexaadinta ah ee hadda socda. Ayaa la sheegay in ra-iisul wasaare Rooble amray in la joojiyay banaanbaxaasi. Wasiirka amniga Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa shalay warbaahinta ka sheegay in banaanbax ay dhigi karaan ehelada Ikraan Tahliil. Wasiirka ayaa sheegay in sidii dhici jirtay ciddii is-hortaagtana laga qaadi doono tallaabo, isaga oo digniin u diray booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya. Hadalka wasiirka amniga ayaa dood ka keeneen xubno kale oo taabacsan xafiiska madaxweyne Farmaajo oo sawiray in Muqdisho ay ka dhici karaan isku dhacyo ciidan, taasi oo ceeb ku noqonaysa siday hadalka u dhigeen ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa.
Wararka ka imaanaya degmada Markana haddii aan eegno, ruux la sheegay in bilo ka hor uu kasoo goostay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday qarax uu ka fulin rabay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Warsoo saareena Duur Yuunus Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax sababay khasaaro. Qaraxa oo nuucu ahaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan ayaa la sheegayaa inuu ku geeriyooday hal qof oo dhallinyaro ahaa, horena Al-Shabaab uga soo goostay, qaraxaana diyaarinaya, sida laamaha amniga degmadaasi noo xaqiijiyeen. Ruuxa geeriyooday ciidamada dowladda ayaa xiray dhowr mar kadib markii lagu helay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, balse dib ayay bilo kadib xabsi uga daayeen. Qaraxa ayaa si gaara uga dhacay dhabarka dambe ee saldhigga booliiska degmada Marka, waxaana waddada uu ka dhacay ahayd mid halboolo u ah isu socodka degmadaasi. Aweys Muumin Xasan oo ka mid ah wariyaasha magaalada Marka ka howlgala ayaa keenan dhacdadan uga warramay.
Qaraxan waxa uu ka dhacay dhabarka dambe ee saldhigga degmada Marka, halka loo yaqaano xaafadda Wadajir, waa wadada halbowlaha ee degmada. Runtii qaraxa waxa uu la kacay shaqsigii diyaarinaya, sida laama amniga ay xaqiijinayaan. Goobtana weli baaritaano ayaa ka socda, weli tuhun ayaa jira. Sidoo kale laama amniga waxay sheegeen ninkan hadda qaraxa uu la kacay dhowr jeer oo horay loo soo qabtay, la xiray, shaki badanna uu ka jiray. Weli faahfaahin dhamaystiran meesha kama soo bixin.
Qaraxa noocuu yahay ma la og yahay, maadaama goobta aad tagtay iyo khasaaraha ka dhashay?
Qaraxa nooca xilligaas ayaa la diyaarinayay, waa qarax hadda la diyaarinayay, waana noocyada dhulka lagu aaso sida ay xoga hordhacaan hadda aan helayno. Shaksiga xilligaas sameynaya keliya ku geeriyooday, ilaa hadda khasaare kale ma jirto. Goobta run ahaantii hadda waa mid aada u degan, inkastoo laamaha amniga goobihii oo ganacsiga goobaha ka dhawaa ay xireen, wadadii dheereedna la xiray. Goobahaas oo dhan aad ay u xiran yihiin hadda. Isu socodkii bulshada hadda dib uu usoo laabanaya, sidii hore uu usoo laabanaya, inkastoo xoogaa yar hakad uu galay.
Qaraxa kadib waxaa halkaasi gaaray ciidamada amniga iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Marka, waxaana weli degmadaasi ka socda baaritaano qaraxan la xidhiidha. Qaraxan ayaana yimid xilli xaaladda ammaan ee degmada Marka maalmihii dambe ay ahayd mid faraha kasii baxaysa.
Aad baad u mahadsantahay, Yunis. Dowladda dalka Turkigana waxa ay dalkeeda kasoo masaafurinaysaa ganacsato Soomaaliyeed oo sida lagu soo warramayo ku xadgudbay sharciyada dalkaasi. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Laamaha ammaanka waddanka Turkiga ayaa ugu dambayntii sii daayay ganacsato Soomaali ah, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey ku xirnaa waddanka Turkiga. Ganacsatadani ayaa waxa ay tiradoodu gaaraysaa ilaa iyo sagaal qof oo toddoba ka mid ay rag yihiin, halka labada kalena ay dumar ahaayeen. Welina si dhab ah looma xaqiijin waxa ay ka ganacsanayeen, walow warar kala duwan ay ka soo baxayaan ganacsiga ay dalka Turkiga ku haysteen. Safiirka Soomaaliya ee magaalada Ankara, Jaamac Caydiid, ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay dacweeyeen dadka xaafadaha ay ku ganacsanayeen, balse dadaal fara badan kadib haatan ay soo daayeen. Ganacsatada ayaa loo qabtay in muddo 30 maalin ah ay kaga baxaan gudaha dalka Turkiga. Dhinaca kale, danjiraha Soomaaliya ee Turkiga ayaa xaqiijiyey in sababaha dadkan loo xiray ahayd in dalka Turkiga ay ku joogeen fiisooyin dalxiis iyo kuwa waxbarasho, islamarkaana dalka Turkiga aanay laga ogolayn. Dhinaca kalena, safiirka Soomaaliya ee magaalada Ankara ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay u sheegeen in dadkan dhowr mar digniino la soo gaarsiiyey, taasoo la xiriirta in ay hagaajiyaan sharciga ay dalka Turkiga ku joogaan, laakiinse ay ka dhega adeegeen.
Ma jiro war rasmi ah oo ilaa iyo haatan ka soo baxay ganacsatada la xidhay iyo haddii ay dowladda Turkiga tabasho ka qabaan.
Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in kooxa hubeysan oo ku hubeysan baastoolada ay halkaasi ku dileen wiil dhalinyaro ah. Dilka ayaa ka dhacay suuqa degmada Hiliwaa oo aada ugu dhow saldhigga booliiska degmadaas. Marxuumka la dilay ayaa ahaa dhalinyaro kaas oo ay isla joogi jireen ciidamada booliiska, adeegana u dooni jiray, waxaana magaciisa lagu soo koobay Alow. Kooxdii weerarka ka dambeysay oo loo maleynayo inay ahaayeen Al-Shabaab ayaana goobta isaga baxsaday. Degmada Hiliwaa ayaa ka mid ah goobaha inta badan Al-Shabaab ay ka fuliyaan dilalka qorsheysan, waxaana isla suuqaas hore loogu dilay askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda.
Sida uu kusoo warramaya wariyaha KNN uga soo warrama gobolada Jubbooyinka, Cabdimajiid Cabaas Aadan, abaaro iyo biyo la-aan daran ayaa laga soo sheegayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Inta badan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose xilligan waxaa laga soo sheegayaa in ay ka jirto biyo la'aan baahsan, taas oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada ku nool deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada sida weyn xilligan markaa abaaruhu ay uga jiraan oo biyo la'aanta si toosa looga soo sheegayo waxaa ka mid ahi deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dhinaca Dhoobley, Afmadow, deegaanada hoostaga degmada Badhaadhe oo ay ka mid tahay Kulbiyow, iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo ay ka mid yihiin magaalada Bu'aale iyo Salagle, halkaas oo ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoomiyaha Dhoobley Siyaad Maxamed Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu sheegay in xilligan qoysaskii ugu badnaa ee ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ay xilligan soo gaareen magaalada Dhobley, waxaana uu sheegay in xaalad xun oo markaa aad u daran ay ku wajahayaan Dhobley, waxauna baaq u jeediyey dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka.
Sidoo kale waxaa jira abaar ka dambaysay, waad la socotaan, muddo hadda 12 bilood ah roob fiican lama helin. Dadku waxay ahaayeen dad ku nool noloshoodu xoolaha iyo beeruhu, labadiba meeshay ka baxeen. Beerina warkeeda ma jirto, ilaa iyo Bu'aale iyo Saakow iyo Salagle iyo Jilib webiga jiinkiisa dadki joogay waa ay soo tageen. Middle Jubba way soo kaceen, waxay yimaadeen magaalada Dobley. Dobley waxaa jooga IDPs aad u fara badan oo dhinacyo kala duwan ka yimid. Waxaan isleeyahay kii isaga ahaa waxaa kasii daraba dadka deegaanka joogay ee xoola dhaqatada ahaa iyo dadkii tuulooyinka joogay iyo dadkii magaalada joogay oo waxay ku noolaayeen xoolahu ahaa. Xoolihiina hadda saacadda aan taagana sidii dadkii ay ku xaraysan yihiin xaafaduhu magaalada Dobley. Markaad hadda aad oga baxday dhinac walbo, waxaad u tegaysaa dadka xoolo dhaqatada oo xoolihii meel ku ooday oo doonaya inay gacanta wax ku siiyaan. Haddee nin 100 sacaad lahaa oo 100kiiba saacaddan aan taagana duurna aanan u foofin, isla mar ahaantaasna wax kale oo hadda uu gacan ku hayana ayan jirin, waad dareemaysaa xanuunka ee jiro. Dadka iyo dunyadiiba waa la isku baaba'ayaa. Ilaa hadda saacadda aan taagannahay waxaan isleeyahay haddii raxmad Ilaahay keenin, halkan waxaa ka dilaacayaa dhibaato aad u fara badan oo ku yimaado dadka deegaanka meelay joogaanba ha ahaadaane. Marka waxaan qaylidhaan u diraynaa dowladda Jubbaland oo isleeyahay dadkaasi aad buu u baaba'san yahay.
Dhinaca kale, Aadan Xuseen oo ah guddoomiyaha deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xilligan isna waxa uu ka warbixiyey xaaladda deegaanka Kulbiyow, isagoona sheegay in xilligan xaalad adag ay ka jirto, isagoona ugu baaqay Jubbaland inay xilligan gargaar deg dega la soo gaarto dadka deegaanadaasi ku nool oo biyo la'aan iyo weliba abaaro wajahaya. Waxaana uu sheegay in xoolihii ugu badnaa ay ku la'deen deegaanka.
Adeer, gurmadkaasaa lagu jiraa. Abaar oon ah oo oon ah oo kii ugu xumaa baana haysta waa deegaanka Kulbiyow u badnaantiisa waaye. Meelihii loo badnaa oo dhan sida Kulbiyow oo kaleete, meel la yidhahdo Mooye oo kaleete, meel la dhaho sida Arey waa saas, Gora meel la dhaho waa saas. Dadka noocaas oonka ilaa dhowrkaas meelood waay. Adeer, Kulbiyow horta ma leheen ceel biyood, ma leheen ceel riig ma leheen. Kulbiyow waxay ka qodnaa wara gacanta lagu qoto, shaksiyaadii ay leeyihiin bay ahayd. Ayagii dadkii ummadii Ilaahay ee soo fakatay oo dhan baa un biyihii iska dhex gasho cabtay. Markii hore waxaan samayn jirnay markii saan oo kale xoogaa yar kuleel dhaco, warta ugu weyn waraha yaa dadka shacabka loo geli jiray oo dowladda geli jirta awal.
Dagaalo badan iyo dhibaatooyin fara badan iyo wax badan baa dalkii ka dhacay. Marka dhaqaalihii baa xumaaday. Wartii la geli jiray marka sidaasay ku xumaatay, wartii ay u suuroobi weyday in la gado. Xaaladda Kulbiyow waxay ku jirtaa serious, meeshii ugu dambaysa ugu xumeed bay ku jirtaa. Dadka Kulbiyow waxaa ka daran hadda haddii la dhaho biyaha loo dhaamiya, hataa meel biyo ay uga dhow yihiin ma jiro. Waa un Kenya in la galo oo weliba lasii dhaafo hadda xuduudka meesha noogu xigta, hataa lasii dhaafo biyo laga doono. Halkaas baa looga keeni karaa biyo oo weliba xuduudka oo geliga kaloo Kenya gudaheeda ah.
Baaqan ka soo yeeray guddoomiyaasha Kulbiyow iyo weliba Dhobley ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli inta badan deegaano ka tirsan gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose laga soo sheegayo inay ka jiraan abaaro baahsan, taas oo saamaynta ugu badan ay ku yeesheen dadka xoolo dhaqatada ahi oo xoolo badan ay uga la'deen. Waxaana u sii dheer intaasi in maciishadda deegaanadaasi sare u kac aad u xooggan laga dareemayo iyadoo abaaraha ay halkaasi ka jiraan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Laamaha amniga gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay shir ka yeesheen sugidda ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta kulan amniga ah la qaatay taliyayaasha saldhigyada iyo guddoomiyeyaasha xaafadaha magaalada Boosaaso si loo dardargeliyo amniga Boosaaso iyo isku xiritaanka booliiska iyo bulshada xaafadaha magaalada Boosaaso. Taliye Xuseen ayaa si wada jira warbixino uga dhageystay taliyayaasha saldhigyada si ay uga warbixiyaan sida ay amniga uga shaqeeyaan xaafadaha magaalada Boosaaso ee ay ka taliyaan ee markaasi loo egmaday in ay ammaankooda ka shaqeeyaan. Guddoomiyeyaasha xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa taliska qaybta gobolka Bari ku ammaanay wada shaqaynta buuxda iyo isku xirka markii ay u baahdaan laamaha ammaanka, sida ay uga jawaabaan cabashada ka timaada xaafadaha ay xukumaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ku dhiirigeliyey saraakiisha iyo guddoomiyeyaasha xaafadda in si dhab ah ay u xaqiijiyaan ammaanka oo bulshada markii ay la soo xiriirto ay uga jawaabaan cabashada ay markaasi bulshadu qabto. Taliyaha ayaa u mahad celiyey bulshada magaalada Boosaaso kuna ammaanay sida ay ugu xiran yihiin laamaha ammaanka gobolka Bari, isagoo ugu baaqay in intaasi ay kasii badiyaan oo ay soo sheegaan warshadaha dhibaateeya amniga si markaasi ay booliisku ugu qabtaan gacan bira, islamarkaasina ammaanka magaalada Boosaaso si wada jira loo wada sugo. Magaalada Boosaaso oo xarun u ah gobolka Bari ayaa buuraha labada dhinac kaga teedsan waxaa ka dagaalama kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo mararka qaar dhibaatooyin ka geysa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo ciidamada difaaca ee Puntland ee buurahaasi ku suganna ay kula jiraan dagaal iyo weliba sida ay uga ciribtiri lahaayeen buurahaasi ugana saari lahaayeen kooxaha Al-Shabaab. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu inta badan uu markaasi ku wareegaa xaafadaha magaalada Boosaaso, isagoo mararka qaar lugeeya, islamarkaasina dadka bulshada ku dhiirigeliya in ay shacabku ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee booliiska gobolkaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Guddoomiyihii hore ee degmada Buuraha Kaba ayaa Koonfur Galbeed waxa uu ku eedeeyey in ay dayaceen amniga degmadaasi. Maxamed Ibraahim waa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ay ka dhacayeen falal amniga lidka ku ah, islamarkaana ay jireen qaraxyo lala fiirsaday xubno ka mid ah maamulka degmadaasi Buur Hakaba iyo sidoo kaleeto weeraro ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadayeen fariisimaha ay ciidamadu kaga sugan yihiin degmadaasi Buur Hakaba, ayaa haddana waxaa soo baxaya eedeymo loo jeedinayo maamulka hadda ka aramiya degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Guddoomiyihii hore ee degmada Buur Hakaba, Maxamed Ibraahim Nuur Wantem, ayaa eedeymo u jeediyey maamulka degmadaasi Buur Hakabo, isagoona ku tilmaamay in maamulka Buur Hakaba haatan ay yihiin kuwo ku fashilmay dhinaca amniga, maamulka iyo sidoo kaleeta wax ka qabashada baahiyaha bulshada ku nool degmadaasi Buur Hakaba. Wuxuuna guddoomiyihii hore degmada Buur Hakaba uu xusay in degmada Buur Hakaba ay ka dhacayeen muddooyinkii ugu dambeeyey dilil loola fiirsanayay shacabka iyo sidoo kaleeta xubnaha la shaqeeyay maamulka degmada iyo odayaal dhaqan.
Dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka degmada ka dhacayaan eedeeda soo socona. Intii aan ilaa aan halkaas ajri muddo ama 3 sano reer badan ka qaybtay. Runtii degmada horumaradii ka socdaan iyo waqti xaadirkan waraya ku suganta dangalba deega iyo dareema koro dhibaatada hadda ku suganta dangalba la ogey. Degmada rooli garoon aadaasna bilaawnay tartamada fadaayo maamulka Noofember inadeedana sheegay iyana kasii qaadana sii dhamaystiraan, laakiin wanaag kasana si rooga Noofember xaala qowdan sheegaysa qowdan arafada nasiibdaro ma sabab oo waxyaalaha degmada dhibaatada Runtii shaksi magaca kooda, sababtoo ah degmada siyaasiyiin fara badan laakiin iskeeda dhata federaala lata maylafada inay qof walba walangeeda mashalan dhata maylafada siyaasiyiinta deegaanka jeeda maylan baahanya inay baxaano degmada seerano siwaljiya ku seeraan degmada baahida aragaan degmada deegan maanta noqon karo inay aragaan ama fada maama inay matalaadi Kenya degmadii matalaada ma meelkala kabanaysa ama daruuro waa nasiidareeda waa siyaasiyiinta maylafada inay deegaanka.
Maalin ka hor ayay ahayd kadib markii xubno ka mid ah maamulka degmada Buur Hakaba qarax miino lagula eegtay gudaha degmadaasi Buur Hakaba, qaraxaas oo dhaawaco ka soo gaaray taliyihii ciidamada NISA ee degmadaasi Buur Hakaba. Sidoo kalena jiray weeraro ururka Al-Shabaab dhowaan ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidamadu ay kaga sugan yihiin degmada Buur Hakaba.